Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda howlgal xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab oo si wadajir ah ay u wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ee Al-Shabaab weeraro kala duwan ku soo qaadeen deegaano dhowr ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan. Sidoo kale duqeyno culus ayaa lagu beegsaday deegaano qaar ay gacanta ku hayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ku waramay in la isku xiray howlgalka safka dheer ah oo lagu fulinayo deegaano isku dhow si meesha looga saaro joogitaanka Al-Shabaab, iyadoo ciidankaasi ay kaashanayaan kuwa macmuusleyda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhowaan la kulmay saraakiisha ciidamada ammaanka waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgalkan maalmo gudahooda.